Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Asxaabtayda meel kastoo ku sugan tihiin dunida dacaladeeda, waa idin wada salaamayaa. Waxaad igala socotaan channelkeena Samsam Haydhaafin Channel. Soo dhawaada, waa walaashiin Samsam oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Meel kastoo dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin, waqti kastoo idin tahay, habeen, maalin, duhur, casar, aadaa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Walaalaha igu cusub waxaan leeyahay channelka wax badanaa ka faa'iideysaa, kusoo biir, subscribe-kaadana saaro. Walaalihii hore iila joogay aad baa idinkaga mahad celinaya la socodkiina iyo dhiirigelintiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aan usoo gudbo mowduucaan raba inaan ka hadlo, waa cashirkeenii barashada gaariga oo aad horeyba u ogeydeen ee noo maraayay qeybtii lixaad. Marka waxaan dib u bilaabeynaa oon sii wadaynaa, maadaama baryahan waayadan dambe uu naga yara hakaday. Waxaan rabaa inaan sii wadno cashirkeenii barashada gaariga, insha Allah tacaala. Diyaar noqdaa walaalihii ila soo socday cashiradii hore ee aan barashada gaariga kusoo qaadanay, inta ka faa'iideysatay Allah. Inta igu cusubna waxaan leeyahay faa'iidooyin badan ayaa ka faa'iideysaan. Walaalaha u baahan inay gaariga bartaan, siiba gabdhaha walaalaha qurbaha ku nool, ee dad waxaa jiro gaarigooda, sidaan horeyba usoo sheegayba, gaariga u yaalo iridda oo aanan ka cabsanaya inay wadaan oo dad ride weydiista iyo in la qaado. Marka insha Allah tacaala, sidaa horeyba idinkugu sheegay, waxaa idin iri naftaada ku kalsoonow, inaad naftaada ku kalsoonaatid, Ilaahayna aamintid, Ilaahay subxaana watacaala ducada markaa akhrisatid, adkaarta iridda aad ka baxaysid. Cashirkeenii kow markaan kusoo bilowna waxay ahayd adkaarta akhriso, nafsadaada ku kalsoonow, Ilaahayna aamin. Wax aana kugu dhici lahayna kuguma dhacayaan, wax kugu dhici ma joogsanayaan. Xataa haddaadan gaariga wadin ee qof kugu wado, wixii kuu qornaa ma gafaysid. Marka calool adayg ayaa loo baahan yahay, qofka inuu calool adag yahay, in uu ma aragtay nafsadiisana ku kalsoon yahay, uusan dhihin ama waxaan kaa halaabaan. Bini aadan hataa waxay kaa halaabaan, waxay ku hagaagayaan. Laakiin markii aad adiga qof aanan waxba ka cabsanayn aad tahay oo Ilaahay aaminsan qadartiisa, laakiin raba nafsadiisa inuu ma aragtay wax qabsado ama bini aadan uuna waxba u dhex fari u daba fariisanin, yacni qof inaadan waxba ka sugin. Qofkii rabo oo naftiisa inuu wax u qabsado rabo, xor uu ahaado, wax qabsado, wuu qabsan karaa, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Waxaan haddaad tiraahdid waxaan ana waa samayn karaa, waad samayn kartaa. Adduunka waxa waaye bini aadan uu Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay wuu ku karaameeyey. Marka waa inaad karaamadii adiga aad karaamaysnayd ee Ilaahayba uu kugu yiri "Walaqad karamnaa bani Aadam". Lama dhihin raggana waan karaamayna, dumarka ma karaameynin. Bini aadamkoo dhan aa la isku daray. Marka adigu waad karaamaysantahay, Ilaahay baa ku karaameeyey, aqli iyo maskax iyo garashuu ku siiyey, karti aa wax ku qabsatid Ilaahay waa ku siiyey. Dadka cabsanaayo oo gadaal isku celcelinayo, waa haysataan kartida, maskaxda, geesinimada iigu soo celiyaa jiraan. Aadaana uga mahad celinayaa walaalaha. Badanaa gabdhaha qurbaha ku nool waaye casharadeena siday ku socdaan. Gabdho badan oo waxaa jira, walaalo badan oo Yurub xataa reer Yurub ah, kuwa reer America ah oo yiraahdo waan kaa faa'iidnay, kuwa Africa joogaa jiraan wallaahi oo yiraahdo waan kaa faa'iidnay. Yacni qofka markuu arko qof walaalkiis oo isagoo kale ah oo yacni ku dhiirigelinayo inuu maaragtay waxyaabaha samaysto, waa samaysan kartaa yiraahdo, wax walba qofki waxaa gelayso hami iyo waxaan waad qabsan kartaa, qofkanba wuu qaban karaa, sida qofkan u sameynayo ayaadna u samayn kartaa ayaa gelayso. Yacni niyad bini aadamka way isku daydaan. Qofkana garashadiisa wixii wanaagsan waa la iskaga daydaa, wixii xun la iskagama daydo. Laakiin gabdho badan oo waxaa jira walaalo ah oo fadhiga ka kacay, xataa iyagoo Afrika jooga ayay Kenya waxay ku bartaan lacag gawaari si ay hadhowti nafsadooda ugu meel maraan, wax ugu qabsadaan, aysan qof maaragta bini aadan u baryin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalaha wuxuu noo maraayay qeybtii lixaad ayuu noo marayay. Insha Allah tacaala cashirkeenan maanta waa uun waxaan ka hadlaynaa waxyaabihii aan soo qaadanay. Insha Allah tacaala qofkii wax su-aal ah ka qabay Cashiradii aan horey usoo qaadanay, cashirka koowaad ilaa iyo cashirka lixaad, ayaan cashirkan toddobaad ee yacni wadahadalka maanta ayaan waxaan rabay in aad soo sheegtaan wixii markaas aad jeclaan lahaydeen inuu cashirka ku xiga noqdo. Qeybteeni toddobaad waaye maanta, laakiin waxaan uun ka hadlaynaa insha Allah tacaala sida wadada gaariga loo saaro. Waad soo qaadateen. Marka insha Allah tacaala gaariga markii kow lasoo galo, sida loo diyaariyo, sida ma aragtay waxyaabaha lagaaga baahan yahay, wadooyinka wadada saa ugu toosin lahayd, sidii aad geesaha isaga fiirin lahayd gawaarida markaa bedelanayso, waxyaaba badan aan soo qaadanay. Insha Allah tacaala waxaa iisoo sheegtaan next cashir oo soo socdo wixii laga soo dhigi lahaa oo aad idinka jeclaan lahaydeen. Waa idiin soo wadaa, intiisa badneed way dhimanta, in yar keliya ayaad ka faa'iideen, laakiin wax badanaa faa'iid insha Allah tacaala. Maadaama mashquulkayga aada u badan yahay ayaamahan, gaab weyna u kala dhexeeya cashirka hore iyo cashirkan maanta. Marka insha Allah tacaala waan idiin soo wadaa, laakiin wixii aad jeclaan lahaydeen oo aad ugu baahantihiin iisoo sheega. Qaybihii baarkinada, waxyaaba badan aa idiin soo wada wadaa. Aada u mahadsantihiin sidaa iila socotaan, wanaagiina, dhiirigelintiina, walaalnimadiina, maasha Allah tabaarakallah. Channelkana waxaan rabaa inaad kor usii qaadaan insha Allah, sidii walaalo badan usii gaaro, lasii share gareeyo cashirada, cashirka koowaad ilaa iyo lixaad. Habeenkii xataa drive gareynta waan kusoo daray insha Allah tacaala, laakiin wax badanaa idiin sii dhiman. Aad baan idinkaga mahad celinayaa wanaagiina iyo walaalnimadiina insha Allah tacaala. Subscribe-kana ha baqiilina, like-tana ha ka baqiilina. Intaasoo dad oo fiirsatay ayaa arkaysaa. Hadda mid waxaa jiro 19,000, adi almost 20,000 daawatay cashirka koowaad, laakiin waa 1000 iyo wax yar waaye inta like saartay. Inta kale like may saarin. Viewska aad u badan yahay, maasha Allah, laakiin like-gana ku dara. Aadaana idinkaga mahad celinayaa. Waa walaashiin Samsam oo idinkula dardaarmaysa cabsida Ilaahay. Meel kastoo joognaba aan Ilaahay ka cabsano, sida anagoo arkaynoo kale. Haisdhihin Ilaahay kuuma jeeda, waxyaaba badan samee. Siiba annaga haddii aan nahay dadka social mediaha, xumaanta aad badanaa 98% dadka aaday u jecel yihiin inay xumaan soo gudbiyaan, ayagoo dad caynaayo, ayagoo waxyaaba xunxun ka hadlaayo, ayagoo ma aragtay dhaqan xumo iyo waxyaaba soo qaadanayo, iska dhigaayo inay ma aragtay dadka wax u sheegayaan, laakiin wixii ay tahay wax dhaawacaya bulshada oo meelo badan ma aragtay caruuro, dad yaryaraa jiraan, ciyaal yaryar, dad waxaa jira waaweyn oo aqligoodana ma aragtay dhamaystirnayn. Aqliga Ilaahay isku sii dadka iyo garashada Ilaahay isku sii uma siinin. Marka aan ka fiirsano waxyaabaha soo gudbinayno. Qofka waa wax asaga uu dadka usoo gudbinayo inuu soo gudbinayo ama wax khayr oo kale oo wanaag oo dadka wanaag ay ka faa'iidayaan, haddii ay noqoto inuu meel kale kasoo qaado ha noqdaan, laakiin waxyaabaha inaan iska dayno xumaanta ah oo dadka dhexdiisa aan kusii gudbinayno. Qof baa wax xun arkaya, wuu soo qaadaya, wuxuu leeyahay waxaanaa dhacay, bal fiiriya. Adigii waa kasii qayb qaada, sii badisid wixii oo si aad sii faafisid. Marka insha Allah tacaala intaas dembiga kuugu noqonaysaa. Ilaahay dembigeena ha dhaafo aakhiriya adduunba, dembigeena iyo dembi waalidiinteenba dhammaanteen. Waxaa noo ballana insha Allah tacaala jannada Ilaahay horta hanagu wada kulmiyo dhammaanteen. Ilaahayna hanaga dhigo dad wanaagsan oo wanaag keliya u shaqaysta, xumaantana iska reebo. Waa la qaldamaa, bini aadana layaa, waa la ogyahay. Dhammaan walaalaha iiga xiran channelka ku xiran channelkeena Simsim Hay Dhaafin channel iyo pageka walaalaha igala socdo Simsim Hay Dhaafin page oo Facebooka, waxaan leeyahay pagekana soo follow gareeya, channelkana subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta waxa dhanba ha ka baqiilina, lacag idinkuguma fadhido. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina aad ila socoteen channelkeena Simsim Hay Dhaafin channel. Aadaan idinkaga mahadcelinaa daawashadiina. Subscribe-ka ha iloobina. Salaamullaahi calaykum waraxmatullah wabarakaatu.